Pep Guardiola se wax yeeshay ninkii Pep Guardiola ahaa oo ka ballaariyey wariyihii su-aalaha weydiinaya shirka jaraa'id ee maanta, Arne Slot oo ka hadlay Florian Wirtz, Hansi Flick oo ka hadlay Lamine Yamal iyo Raphinha iyo xaaladda Marcus Rashford ee hadda, Kobbie Mainoo oo wareysi aan caadi ahayn bixiyey, Endrick oo lagu amray in xilli ciyaareedka soo socda uu imaan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, AC Milan oo mar kale taariikh ka sameyneysa South Sudan oo qaaradda Africa ah. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiib. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa, waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka like noo dhaafto, sidoo kale aad subscribe noo dhigto. Waxaa ku socnaa wadada 30,000 oo subscribe. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. 28,000 oo subscribe ayaa hadda taaganahay. Marka dhammaantiin dhalinyarta, kuwa commentska iisoo qorta dhiirigelinta ah, kuwa like-ta dhaafto, kuwa iisoo subscribe gareeyo, kuwa commentiyada yacni dhaha ninkan halo cimaamado, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Iyo dhammaan dhalinyarta yacni ii kacday gebigoodaba yacni igu dareenka noqday, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno Pep Guardiola, Pep Guardiola oo ka hadlaya ciyaartii 4 iyo 5-ta aheyd ee Paris Saint Germain iyo Bayern Munich ee toddobaadka Champions League, Guardiola wuxuu ku leeyahay ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Kubadda cagtana waa wax qurux badan in la arko habeen noocan oo kale ah, laakiin kubadda cagta isku mid maaha, ayuu ku leeyahay Pep Guardiola. Tusaale wuxuu ka hadlayaa Pep Guardiola, aniga iyo adiga weriye, yacni aniga iyo adiga isku mid manihin, sababtoo ah waa kaa qurux badanaya aniga, anigaa kaa qurxoon, ayuu leeyahay ninka weriyaha ahaa. Ani ay sidaan isku mid u ahayn ayay kubadda cagtana isku mid u ahayn, sababtoo ah waxaa daawanay ciyaar waali ah. Kulanka Bayern Munich iyo PSG wuxuu ahaa ciyaar fiican uu kuleeyahay, laakiin habeenkii xigay haddana waxaa daawanay Atletico Madrid iyo sidoo kale Arsenal, asna game kaloo ahaa oo cajiib ah. Laakiin wuxuu kuleeyahay Pep Guardiola, labada game markaa isku fiiriso isku mid ma aha marka daawashada loo eego, laakiin labada ciyaaroodba waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad u wanaagsan uu kuleeyahay Pep Guardiola. Kubadda cagta marka mar walba isku mid ma naqanayso, ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Marka sida aniga adiga kaaga qurux badanahay ayay kubadda cagtana u kala qurux badan tahay, ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola. Saacadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta AC Milan big fan mid u ah, yacni taageero weyn oo kooxda kubadda cagta AC Milan ah oo jooga yacni South Sudan, isagoo meel waddo ah maraayo ayaa wuxuu arkay cunug yar oo South Sudanese ah oo xiran finaanada AC Milan oo dhammaad ah, finaanada AC Milan oo jeexjeexan yacni oo xiran ayuu arkay. Markaasaa cunugii wuxuu ka codsaday inuu finaanada ka bedelo oo finaanad cusub oo AC Milan ah siiyo. Yacni ninkaa waxaa laa Jan Gruwa labaa taageero weyn kooxda AC Milan waaye. Markaasaa cunugii finaanada u qaatay, cunugii yaraa ee Afrikaanka ahaa. Finaanadii jeexjeexneed ee cunug uu ka qaadayna wuxuu geeyey yacni AC Milan uu geeyey oo kooxda uu geeyey. Kadib kooxdana waxay samaysay maqaam sharafeed oo cunuga ay ugu talagalayso. Marka finaanadii cunuga yar laga soo qaaday ee Afrikaanka ahaa ayaa la suray meel madxaf ah, yacni alaab ma aragtay sida ciyaartooyda waaweyn finaanadooda meesha la suro oo kale ayaa la suray cunuga yaraa ee finaanadiisa. Weliba cunuga yar iyo qoyskiisa caawinaad bini-aadamnimo ay u fidiyeen. South Sudan waa wada garanaynaa dhammaanteena, waa meel yacni bahalgaleen ah, sidoo kalena waa meel gaajo aad iyo aad u daran ay ka jirto. Marka roobaa imaaday, alxamdulilah, ilaahana qawoojiyey. Waxwaaye shocacdan aa maqlaysaan roobka waaye. Ha isdhiina marka intuu joogaa meel laisku farjiyo muu joogaa, isdhiina. Roobka Ilaahay hanoo soo badiyo. Dadka yacni awaaraha haysto baadiyaha joogana Ilaahay waxa uu baryaynaa inuu gaarsiiyo roobka, sababtoo ah anaga magaalaha joognaa, walaalkey, biyaha cabdi waa heli karnaa, laakiin waxaa jiro xoolo yacni u dhammaanaya, gaajo u dhammaanayo. Waxaa jirto dad bini aadan ah xataa naftooda gaajo oo oon haraad dartiis u dhimanayo. Yacni maalin dhaweed hataa waxaa maqlayay yacni gabar dhashay waxay weyday biyo ay cabto, kadibna way umul raacdaa lalahay. Runtii Ilaahay waxaa ka baryayaa subxaana wa tacala roobkan inuu meelaha baadiyaha aageeyo. Annagana waa rabnaa, iska addoomaanahay, waa qaboobsanaynaa, yacni magaalada jawigeeda isbedelayo. Annaga naftirkiina roobka waa rabnaa, laakiin haddana waxaa jira dad noogu baahi badan. Marka meelaha baadiyaha awaaraha saameeyeen, dadka xoolaha ka dhamaadeen, inuu Ilaahay roobka gaarsiiyo ayaa Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala, si dadka meeshaas yacni dhibaatada badan ku haysata inuu Ilaahay yacni ka xasiliyo, maadaama aanan haysanin dowlad yacni dadkeeda ku dareen ah, yacni dadka yacni dhibaataysan oo abaaraha yacni hayso oo xataa booyad biyo aan u diri karin maadaama haysano. Insha Allah kulley waxaa rajeynaya inuu Ilaahay meesha roobka geeyo oo dadkaas yacni dhibaataysan Ilaahay dhib ka saaro oo beerihii yacni u kala kiciyo, kadibna yacni xoolahooda barwaaqo ugu dhigo, insha Allah. Waana ku dheeraadiya, marka raali ahaa saaxiibayaal. Weliba ninkan Johan Group la dhaho oo AC Milan fanska ah wuxuu xusiyaa lagu leeyahay in cunug yar oo Afrikaan ah uu ka soo qaaday maaliyadda. Isla markiiba Milan ayaa lagu leeyahay ayaa finaanada jeexjeexan yacni waxay dhigtay meel madxaf ah si loogu sharfo wiilka yar ee Afrikaanka ah finaanada laga soo qaaday. Weliba sidoo kale AC Milan ayaa caawimaad u fidisaya lagu leeyahay ilmaha yaryar ee reer South Sudan, halkaas oo ay ka samayn doonto Xarumo yacni lagu barto kubadda cagta sida akademikada oo kale, academic ayay ka furanaysaaba South Sudan. Ara South Sudan niyo wax waaye inta le waayde, meel dheer ma aha South Sudan niyo. Xataa dadkeeda waxay u dhimanayaan haraad. South Sudaanta aa ujeedid dadkeeda haraaday u dhimanayaan. Annaga waxba nama dhaamaan, annagaa roombo. Magaalooyinkeena annaga biyaa laga helaa, ayaga xataa magaalooyinkooda qaar biyo ma laha. Marka waxaa lagu leeyahay meeshaas ay AC Milan yani ayadan gargaar bini aadanimo ee u fidisay lagu leeyahay. Saacadii ugu dambeeyey waxaa yacni wareysi bixiyey ninkii Kobbie Mainoo ahaa. Mainoo oo ka hadlaya la ciyaarista Casemiro iyo Bruno Fernandes. Mainoo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waan ku faraxsanahay la ciyaarista Casemiro iyo Bruno Fernandes uu ku leeyahay. Waxaan ka bartay wax badan iyaga. Xitaa markii aan ahaa 16 jir ilaa iyo 17 jir, yacni kama mid aheen kooxda koowaad. Waxaan ahaan jiray ilmaha kooxda labaad ee Manchester United. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan daawan jiray tababarka kooxda koowaad, waan imaan jiray halkaas, waxaana daawan jiray waxa ay sameeyaan. Dhabtii waxay ii ahayd sharaf gaara inaan wax ka barto labadooda ku leeyahay. Markii aan ka tago xerada tababarka, waxaan aadi jiray guriga ayuu ku leeyahay. Waxaan isku dayi jiray inaan ficil ahaan u sameeyo waxa aan kusoo daawaday tababarka kooxda koowaad, si gaar ah Casemiro iyo Bruno waxay sameynayeen uu ku leeyahay. Ilaa iyo hadda waxaan ka bartaa wax walba oo ku saabsan kubadda cagta ku leeyahay, hadday sameeyaan baasaska dhaadheer, hadday darbooyinka yacni noqoto, hadday sidoo kale raacashada noqoto, xeeladaha gaarka ee kubadda cagta. Waxaan ka bartaa Bruno Fernandes iyo Casemiro ayuu ku leeyahay. Ninkii Kobbie Mainoo ah oo cimaamada yacni iska tuurayo, cimaamada lama haysan kara mogta, qof dhan bini aadan ee cimaamadiisa maysan kari. Bal ka waran qof dhan ah xirfad ka baratay? Runtii waa wax cajiib ah oo aan la dafiri karin marbo ah. Hansi Flick oo ka hadlaya shirka jaraa'id wuxuuna ka hadlay ninkii Lamine Yamal ahaa. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal wuxuu haystaa waqti dheer oo ku leeyahay. Waan la xiriiraa, waan la hadlaa, waan weydiiyaa caafimaadkiisa. Aad ay u fiican tahay inaan iswareysano oo aan isxog wareysano ciyaaryahanka, yacni aan xaaladiisa weydiiyo maadaama tababarihiisa ahay. Sidoo kale isagana isoo waco oo ila hadlo. Runtii sharaf gaara ii tahay oo ku leeyahay. Lamine Yamal hadda lama heli karo xilli ciyaareedkan inta ka dhimana. Yamal yacni kubad ma ciyaari doono, iska taas ka sabro ku leeyahay ninka Hansi Flick ahaa. Laakiin waxaa la heli doonaa koobka adduunka. Waqti badan oo yacni soo kabasho ayuu haystaa Lamine Yamal. Aad iyo aad ayaan u fiican yahay. Waxaan ku raaxaysan doonaa mundiyaalka dunida isagoo ciyaarayo xulka qaranka yacni Spain ayuu ku leeyahay ninka Hansi Flick ahaa. Hansi Flick oo ka hadlaya Raphinha wuxuu ku leeyahay Hansi Flick, Raphinha waa ciyaartoy cajiib ah, beri wuuna la safri doonaa, laakiin ma ciyaari doono isaga. Waa arki doonaa dhammaadka toddobaadka yacni wixii halkaas ka soo baxa. Mar kasta muhiim ayuu noo yahay, waa u baahannahay Raphinha, sababtoo ah waa qayb ka mid ah kooxdeena uu kuleeyahay. Maalmahanba waxaa aad iyo aad laysku haystaa waxay tahay Marcus Rashford noo soo celiya iyo Marcus Rashford manii soo celinayne, Barcelona na afgarta. Yaa is haysto? Manchester United iyo Barcelona is haystaan. Manchester United waxay rabtaa Marcus Rashford iyo 30 milyan dhac lagu siiyo, kadibna toos Barcelona u qaadato, yoona soo sheeganin asi dhan wata war meesha ritiin la aada ay taageen Manchester. Laakiin Barcelona ma rabto in ciyaaryahankan 30 milyan ay ka dhiibto waqtigan. Waxay rabtaa in sanad kale oo amaah ah ay qaadato. Haddaba marka warkii ugu dambeeyey waxaa lagu leeyahay Barcelona inta yacni ay Rashford 30 milyan ku bixin lahayd, waxay doorbidaysaa in lacago badan ay bixiso, suuqa kala iibsi ay geliso, kadibna ciyaartooy yacni aada u fiican oo Rashfordna ka dheereeya ay suuqa kasoo qaadato ay isku dayeysaa kooxda kubadda cagta Barcelona lagu leeyahay. Weliba Manchester United waxay rabtaa 30-ka milyan oo ay ka qaadato kooxda Barcelona inay xoogaa dhadhaca ku darsato, kadibna weerar sida Rafael Leao oo 50 milyan leh ah suuqa yaalo ay soo qaadatay rabtaa United. Weliba dooq waxaa jira AC Milan ah oo kala bedelasho ah, yacni ciyaartooy ciyaartooy lagu bedelanayo. Yacni hadda tusaale ahaan waxaa lalahay Mainoo, Ugarte iyo Zirkzee, saddexdooda yacni mid iska soo bixiyaa lalahay, waxaa idin siinayna Rafael Leao. Yacni Rafael Leao qaadanaya, Zirkzee iyo balaas qararaaca raacini, lacag yaraa raacini. Marka Manchester ayadana waxay diidan tahay in ciyaartooy iyo lacag isku darto. Barcelona waxay rabtaa in amaah ay ka qaadato ninkii Rashford ahaa ee amaah lama socihe, amaah deyn lama socihe. Deynta badan waa laisku nacaa, jirada iyo deynta badan waa laisku nacaa, walaalkaygiiw. Marka Barcelona deynay rabtaa oo sanad kale Rashford inay kusii haysato, laakiin Manchester waxay rabtaa ayadana lacag 30 milyan ah, 20 milyan ay ku darsato, Rafael Leao ay soo qaadato oo kooxda yani xilli ciyaareedka ay ku xoojisatay rabtaa. Marka isfaham waaweyn ayaa meeshaas ka jira. Saacadii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad usoo baxaya waxay tahay ninkii Endrick ahaa in ay Real Madrid ku wargelisay xilli ciyaareedka cusub inuu door muhiim ah ku yeelan doono leelinta kooxda kubadda cagta Real Madrid, yacni hogaaminta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Endrickow, waxaa leniyo waa kaa shakinay, waa wacdaraysay, cimaamadaada ma haysan karno halahan kadib waa ku baahannahnay. Real Madrid wax waa ciyaartooyda ma haysato mogta, ayada ciyaartooyda yaryarka ah Real Madrid oo mustaqbalka leh ma qabsato, way fasaxdaa. Waxay rabtaa ciyaartooy magac leh mar walba inay meesha keenaan.
Jude Bellingham oo magac lay keeneen, Mbappe magac lay keeneen, ciyaartooyda yacni magac leh weligooda bisaas ay Real Madrid da yar meeshaan kusoo baxaa, kadibna ka wax kaleya. Real Madrid hal ninaaba yacni la arkayba waa Vinicius oo asoo yar la keenay naftirkiisa, xataa Carlo Ancelotti miyaa aaminay oo keliya ayaa la arkaa, laakiin inta kale Real Madrid ciyaartooy waaweyn leewahay. Marka hadda Endrick oo kursiga kaad ku jiri aa macaaday, oo Real Madrid xataa kursigeeda kaad ku oon jiray aa hadda macaaday, markuu Faransa aaday oo wax kaleenayo oo PSG dan awooda badan oo Bayern Munich u gasho la ogaa intuu qabtay gurigeeda goolna ka dhaliyay, goolna ku caawiyey, weliba hadda gool dhalinta xataa yani inuu u tartamo isku dayayo inta ka dhima xilli ciyaareedka, xulka qaranka Brazilna loogu wacay, ayaa Real Madrid waxay garatay in Endrick oo door muhiim ah, bedel yani muhiim ah uu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda ceeb waxay dhici doontaa markay Endrick soo qaataan, haddana kadib keed dhigaan. Laakiin hadda Real Madrid wuxuu ku wargelisay Endrick, go back layniyow, soo soc, soo soc, soo laawo, kooxdan door muhiima aa ku leedahay xilli ciyaareedka cusub, hogaaminta kooxdan qeybaa ka leedahay. Yaa abow issoo saara maqli jiri, waa lagu jeclaanayay. Yacni qof markaa agtiisa joogtid yacni kuma xiiseynayo, laakiin markaa ka tagto qofku waa ku jeclaanaya. Tii oo cad ayaan hadda arkaynaa. Marka Real Madrid oo Endrick dhehaysa soo laabo oo door hogaamineeda Real ku leedahay, adduunka iska sidaan ee. Marka ninkii Arne Slot ahaa ayaa la weydiiyey: "War Slotow, war Florian Wirtz ilaa ay hadda waxaa usoo qaadatay iyo qaabkaa u isticmaasho aa fahmi la'nahay. War Wirtzkan muxuu ahaa la dhahay? War ninkaa jeerkii ah waa wacdareynaya, waa aragnaaye, Wirtzkan xoogaa yar wax noogu taataabaa lalayno." Markaasaa wuxuu ku leeyahay Arne Slot, Florian Wirtz waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta uu kuleeyahay ciyaarta. Sidoo kale isaga wuu imaanayaa waqtigiisa fiican, weli wuxuu ku jiraa heer fiican, wuxuu ku jiraa heer yacni isheeg la qabsasho ku jiraa meeshan Premier League waa kuleeyahay. Wuxuu ka imaaday Jarmalka, weli still waa fiican yahay, kooxda intuu caawin kara waa caawiyey xilli ciyaareedkan, weliba waxa ugu muhiimsan oo uu sameeyey ayuu kuleeyahay ciyaartooy ahaan. Marka sidaa awgeed uu kuleeyahay Florian wuu imaan doonaa waqtigiisa, weli ma degdegeyno, waa ciyaartooy fiican oo aad iyo aad aan u jeclahay uu kuleeyahay. Sidoo kalena kooxda in badan wax badan ka caawiya uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed xilli ciyaareedka cusub wuxuu noqon doonaa ciyaartooy movement badan loo kuleeyahay oo kooxdana isbedel weyn yacni kusoo kordhiya. Ninkii Paul Scholes ahaa wuxuu kuleeyahay Scholes, Odegaard runtii uma qalmo kooxda kubadda cagta Gunners uu kuleeyahay, yacni dhibaato ayuu ku yahay kooxda Arsenal. Maxaa yeelay ani ahaan uu kuleeyahay Odegaard waa jeclahay, waa nooc ciyaartooy aan jeclahay Odegaard, laakiin haddana booskiisa saxan ee Arsenal ma ciyaaro, saameyn kuma dhex laha kooxda, yacni wax saameyn kuma dhex laha, yani sida Bruno oo kale ma ahan uu kuleeyahay. Marka ninkan dhibaato ayuu ku yahay kuleeyahay kooxda Arsenal. Waa kabtankii dhammaa ee kooxda Arsenal ninka Odegaard ah, ninka uusaan leeyahay ninkan. Weliba Wayne Rooney saacadii ugu dambeeyay wuxuu kuleeyahay mataqaanaa madaxa intoo lulay, kubadda cagta waa iska sidaan uu kuleeyahay. Van Dijk iyo Mo Salah ma ahan sidii xilli ciyaareedkii hore, sidii hore kubadda u ciyaari jireenna ma aha. Kubadda cagta waa gaabsas ayuu kuleeyahay, wayna dhacdaa midaan in ciyaartooy ay ka dhamaato kuleeyahay. Salah way ka dhamaatay, Van Dijkna way ka dhamaatay kuleeyahay Wayne Rooney. Runtii kubadda cagta ayadaaba sidaa iska ah kuleeyahay, waana ka xumahay, waa ku raaxaysanay bandhigyadiina cajiibka ahaa ee Premier League kuleeyahay ninkii Wayne Rooney ahaa.